Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan marka hore waa Ubaxle Media. Halkaannu joognaana waa madaarka Helsinki ee Finland. Dhowr cishaannu reer Finland marti u ahayn, waxaannu ugu nimi runtii inaannu la xoojinno oo aannu la aragno sida ay u xusayaan xafladda 18-ka Mey, maadaama saddexdayadan aniga iyo Nimco iyo Cabdirasaaqba aanu dalal kale ka nimi, dalalka aanu degannahay aanu in badan xafladaha kala qayb qaadannay. Kolley aniga waxay ahayd markii koowaad aan reer Finland jaaliyaddeeda u imaaddo. Waxaan aad ugu farxay dadka wanaagsan ee halkan aannu kula kulannay, sida fiican noo soo dhoweeyey, sida quruxda badan noo soo dhoweeyey. Maantana aanu dib uga sii anba bixi doonno. Aniga iyo Nimco iyo Cabdirasaaq baa iminka in airportkana lagu sii sagootiyo halkan aanu u joognaa. Anigu xaggayga reer Finland waxaan ugu mahadnaqayaa intii aan la joogay sharaftii iyo karaamadii ay nagu soo dhoweeyeen ee quruxda badnayd. Waxaan aad iyo aad ugaga mahadnaqaynaa runtii dadka isku duuban iyo sida ay halganka ugu jireen inay qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu halgamaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, isku duubnaada. Annagana markaad insha Allah meel aanu joogno noogu timaadaan, waxaa ballana intaa sidaas si ka qurux badan inaan idiin soo dhoweyno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan u dhiibayaa Nimco ka mid ah martida Finland oo iyaduna maanta kasii ambabaxaysa halkan Helsinki Airport.
Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waa mahadnaq waxaynu u taagannahay inagoo taagan airportkii. Wallaahi markaanan xaqiiqada ka hadlayo, anigu waxaan arkay shacab qalbigoodu qoyan yahay oo dareenkii heesaha muujinaya, shacab isku duuban oo aad u qurux badan. Dee haddaanay si gaara aanay ahayn oonay lahayn madaxweynaha naga soo jeeda oo aanay maxaa la yidhaahdaa muujintooda iyo xafladdu siday u qurux badnayd aanay taa ahayn, shacab ka duwan shacabyadan arkayay ayaan xaqiiqatan oo bit by bit ula socda midhaha oo hees walbay weydiinay tan yaa sameeyey, Nimcoy goormay ahayd, yaa cirool ya caruur. Shacabaan aad uga helay, maasha Allah tabaarakallah. Intii aanu joognayna wallaahi cagadhul nalooma dhigin. Waxaanu ku jirnay farxad, damaashaad, dad isjecel, dad isku duuban. Anigana waa ii farxad markaan bulsho caynkaasa arko, aad iyo aad baa ayaan u noolaadaa. Markaa aad baan idinka mahadnaqayaa. Sii wada isku duubnidiina, sii wada. Waxaad tihiin maxaa la idhahdaayey shacab noo soo kordhay oo aanan hore u aqoonin, sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay. Annaguna dee safiiraanu idinka nahay halkaan joogno, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Cabdirasaaq walaalkay baan usoo, waxaa kaloon aad ugu farxay walaalkay oo aanan muddays arag, taasina farxad gaaray ahayd. Cabdirasaaq oo aanu halkan waqti ku wada qaadanay, walaal araggaagu abshir, aad baan ugu faraxsan inaan ku arkay. Adigana Ilaahay ha ku nabadgeliyo oo dalkaagii nabad ha kugu geeyo. Anigiyo Cabdiraxmaan isku magaalaanu nahayo, isku meel baan u soconnahay. Allah ku nabadgeliyaan ku leeyahay walaal.
Maasha Allah, waad mahadsantahay walaashay Nimco. Horta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii sida sharafta leh qiimaha leh noo soo dhoweeyey. Reer Helsinki oo dhan aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa xafladdii koowaad ee 18 May aan Finland ka tuba anigu Cabdirasaaq ahaan. Tiina wax fiican baan kala kulmay, shacab aad u wanaagsan, dad wanaagsan oo dee na siday intaaba. Marka waxaan kaloo la kulmay walaashay Nimco waqti hore igu dambeysay, walaalkay Cabdiraxmaan iyo dhammaan asxaabtaydii kale ee aan in badan kala baadnay reer Finland aan isugu nimi, uu ka mid yahay Mustafe Maxamed iyo Cabdirasaaq. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah dee waa sida ay noogu bilaabatay reer Finlandow. Abaalla waanu idiin haynaa, xilkayagiina waanu ka soo baxnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u dhiibayaa Cabdirasaaq baan u dhiibayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ku sagotinaynaa waryaheennii weynaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo fanaanadeennii qaran Nimco Degan iyo walaalkiina Cabdirasaaq fanaankeenii weynaa. Waxaan leenahay sidaad nagu timaadeen ee sharafta lahayd ee quruxda badnayd aad nagala qayb qaadateen xafladdii ee dhiimay, waad ku mahadsan tihiin. Maalin qaran oo aynu wada xusnay bay ahayd. Waxaanu rajaynaynaa iminka iyo mar labaadba inaad nagu soo noqotaan oo aynu farxadda ka qayb qaadanno mar kasta iyo meel kastaba insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Finland iyo ummadda Finland ba ku dhaqan. Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan idinku ducaynaynaa insha Allah safarkiina Ilaahay safar khayr qaba Alla idinka dhigo oo meelihi aad ka timaadeen Ilaahay nabadqab idinku gaadhsiiyo insha Allah. Haddii aynu noolahayna waynu wada kulmaynaa.
Qarankeenana insha Allah meel kastoo aynu joogno waynu wada taageeraynaa, waynan muujinaa qadiyadeenna iyo magaranaysa farxaddeena meel kastoo aynu joogno. Dee farxad ku waara insha Allah dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan halkan ku daro inanteennii qaranka ahayd ee Saamiye Muuse oo iyada naga soo gaari weyday, inaan halkan iyadana ka xusno, aan idhaahno sidii barti fiicneed ay igu soo dhaweysay fanaanka iyo wariyahaba. Insha Allah iyadana waxaan leenahay hawshaa weynaad ka qayb qaadatay, insha Allah adigana waad ku mahadsan tahay, aadna waanu kuu salaamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu sii sagootinaynaa maanta labada fanaan Nimco Degan iyo Cabdirasaaq Saleymaan Gaas iyo guddoomiyihii jaaliyadda waddanka Ingiriiska. Markaa maanta waa 18-kii May oo xafladday nagala soo qayb galeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Safar salaama ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ku sagootaynaa garoonka Helsinki Airport ee magaalada Helsinki labadiina fanaan Cabdirasaaq Salebaan Gaas iyo Nimco Degan, walaasheen Nimco Degan, fanaanada qaranka, iyo wariyaha weyn Cabdiraxmaan Ubaxle oo inagu soo booqday halkan Helsinki si ay nogala qayb qaataan 18-ka Mey xafladdii halkan lagu qabtay Helsinki. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay halkan yimaadaan, wakhtigoodii ay u soo huraan, ay nugula dabaal degaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa idinkoo nabad qaba inaad tagtaan gurya, tagtaan meeshii aad ka timaadeen. Waxaan rajaynaya insha Allah mustaqbalka in dee soo dhoweynta aad kala kulanteen Helsinki aad meelihii aad ka timaadeen aad gaarsiin doontaan insha Allahu, aynuna mustaqbalka marar badanna insha Allahu aynu ku kulmi doonno halkan Finland oo aad soo noqon doontaan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waxaana idin rajaynaya insha Allahu safar qab iyo nabadgelyo inaad ku tagtaan waddankii aad ka timaadeen. Shacabka Somaliland meel kastoo joogaanba waan ka salaamayaa. Waxaan u hambalyaynayaa 18-kii Mey xafladdii qabanqaabadii iyo sidii wacnayd ee waddanka ugu dhacday. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynaya waddankeenna sanadka sanadka ku xiga inuu inagu gaarsiiyo insha Allahu ictiraaf. Marka aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga wada mahad celinaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Maxay haytay horta fanaaniinta noo timi, wariyahayaga caanka ah ayaanu annaguna halkayaga uga mahad celinaynaa, annagoo ka kooban guddoonkii magaalada kulligayo. Waxaanuna leenahay dhammaan waanu idinsoo wada dhaweynaynaa. Horta number one, aad baad wada mahadsantihiin. Hawl badan baa nala qabateen, hawl adag baa naga saarteen. La-aantiin abaar waaye ayaan anigu idin leeyahay, ma fahanteen? Ta kaleeto, anigoo ku hadlaya magacii haweenweynaha Finland yani Somaliland, waa la wada garanayaa, aad baa laydin jecel yahay. Welcome back insha Allah biidni illaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Dee tankiyuun baan idin leenahay anigiyo madaxdaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu sii anbabixinaynaa martidii inagala soo qayb gashay xafladeennii qaran ee 18-ka Mey. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha idin nabadgeliyo oo nabadqab ha idinku gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii xafladihii 18 May sidii quruxda badnayd u soo qabanqaabiyey. Waa maalin qaran oo maaragtay meel kasta oo la joogaba u baahan in la muujiyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin fanaankeenna Cabdirasaaq iyo fanaanadeenna qaranka Nimco Degan iyo siyaasi Ubaxleba oo marti inoo ahaa oo UK inooga yimi. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan. Idinkana maanta Allah idin nabadgeliyo. Safar salaama baanu idin leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mustafa Giir anigoo ah jaaliyadda Somaliland ee Finland ka tirsan, waxaanu maanta garoonka diyaaradaha ku macasalaamaynaynaa Cabdiraxmaan Ubaxleh, Nimco Degan iyo Cabdisalaan Cabdirasaaq Saleebaan Gaas oo si fiican noogala qayb galay xafladdii 18-ka Mey.
Noona shiday ciidankana waxaanu leenahay Ilaahay haydin nabadgeeyo goobihi aad ka timaadeen. Insha Allah is arag dambe oo xiisa leh iyo soo dhoweyn dambe waanu diyaar idinla ahay walaalaheen fanaaniinta ah iyo baryaha weyn ee Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Daawadii halkan nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Helsinki, Finland. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyaha.